Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya walaalahayga muslimiinta adduunyada dacladeeda meel walba ay ka joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimiinta: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka baafinayaa anigoo Nasteexa Maxamed Maxamuud Turow ah, gabadheyda Faadumo Maxamed Cabdulaahi Xasan Guley oo iiga dhuntay Turkiga ayaan halkan ka baafinayaa. 14-ka bisha 12aad 2006-da, ayadii adeerka Zakariya oo lagu qaabilay hotel ku yaalo magaalada Ankara oo ku yaalo Bantafika, xaafadda Bantafika ku yaalo. Waxaan kaloo yacni muslimiinta ka codsanaya meel walba adduunyada dacladeeda ka joogaan inay gabadhan raadiskeeda igu caawiyaan. Waxaan kaloo aan sheegayaa, waxaa iigu wardambeysay, markii iigu wardambeysay, xanaanada Ataaturki Ariga Ankara, xanaanada Ataaturki Ariga Ankara. Markaasaa warkeeda iigu dambeysay. Faadumo Maxamed Cabdullaahi Xasan Guley waa gabar shiidle ah oo dhaajeelo bara ah, gabar shiidle oo garmagalaa oo dhaajeelo bara ah waaye, ayadoo cimrigeeda 9 sano ku jiro. Taariikhda markii ay mareysay 14-ta bisha 12aad 2006-da ayaa warkeeda iigu dambeysay. Walaalahayga muslimiinta meel walbo adduunyada dacladeeda ka joogtaan, waxaan idinka codsanaya inaad share ii tiraahaan oo gabadhaana heebteeda haddii aad aragteen. Aniga waa hooyadeed Nasteexa Maxamed Maxamuud Turo. Waxaana lagu qaabilay magaalada Ankara, hotel ku yaala Bantafika ku yaala lagu qaabilay. Isla markii adeerkeed Zakariya qaabuulkii waa lagala laabtay, gabadhiina waxaa oo la wareegtay dowladda oo la wareegtay isla markiina. Waxayna gabadheyda markii igu wada dambeysay ee ku jirtay xanaanada Ataaturki Ariga Ankara, xanaanada Ataaturki Ariga Ankara. Waxaana warkeeda iigu dambeeyey labada bisha 14-ta bisha 12aad 2006-da. Ilaa hadda wax heebteeda aan haayo ma laha. Marka walaalahayga muslimiinta dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, waxaan idinka codsanayaa gabadhaas nin allaala ninkii arko inuu ila soo xiriiro lambarada shaashada aan kusoo qori doono, idinkoo igu saacidayo. Waa hooyo wax ka maqan yihiin, waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel walba adduunyada dacladeeda aa ka joogtaan inaad garab igu siisaan gabadhaan iga maqan, Faadumo Maxamed Cabdulaahi Xasan Goley.